Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Daawadaheena qiimaha badanoo, weligaa ma ku fekertay oo ma isweydiisay sababta uu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam inooga reebay in aan garaacno wejiga ama in aan qof wejiga ka garaacno? Waxay dadku marmarka qaar la kulmaan ama ku dhacda in wejiga laga garaaco ama wax looga dhufto, ha ahaato dhufasho si kaftan ah loogu dhuftay ama ha ahaato dhufasho loogu dhuftay si loo ciqaabo ama loo canaanto ama loo edbiyo. Balse daawade, ma og tahay waxa suurtagalka ah ama ay sababi karto in qofka wejiga laga garaaco? Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa qaatala axadukum akhaah falyajtanib alwajh, wa fii riwaayatin: idaa daraba axadukum. Wuxuu saxaabigan jaliilka ah ee Abi Hurayra, Allaha ka raali noqdee, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: midkiin haddii uu la dagaalamayo walaalkiisa, ha ka fogaado oo yuusan ka dhaawicin wejigiisa. Riwaayad kalena waxay leedahay: idaa daraba axadukum, midkiin haddii uu wax garaacayo, yuusan ka garaacin wejiga oo ha ka fogaado oo yuusan ka dhaawicin. Culimmadu waxay yidhaahdeen hadalkan waa hadal cad oo muujinaya in nebigu sala allahu calayhi wasalama uu reebay in wejiga la garaaco. Maxaa yeelay wejigu waa latiif, waana meesha ka turjunta ama laga eego qofka quruxdiisa. Sidoo kale xubnaha wejiga ku yaallo waa xubno muhiim ah oo aad u qaali ah, oo haddana ay suurtagal tahay in si fudud lagu waxyeeleeyo ama loo dhaawaco. In la garaaco wejiga waxay keeni kartaa in la baabi'iyo ama la nuqsaamiyo ama la waxyeeleeyo qofka quruxdiisa iyo xubnihiisa muhiimka ah. Waxaana nahyigan ama reebiddan soo hoosgalaya marka uu qofku garaacid edbin ah garaacayo xaaskiisa ama carruurtiisa ama addoonkiisa, inuu ka fogaado inuu ka waxyeeleeyo ama uu ka dhaawaco wejiga. Waxay culimmadu xaqiijiyeen in garaacidda la garaaco wejiga ay leedahay ama ay keenayso khatar aad u weyn, waxayna arrintaasi keeni kartaa dhibaatooyin caafimaad oo aad u fara badan. Waxay diraasaad iyo cilmibaarisyo dhowr ah oo la sameeyey soo iktishaafeen in garaacidda ku celceliska ah ee la garaaco madaxa iyo wejiga ay suurtagal tahay in ay keenaan ama ay sababaan dhibaatooyin ama cudurro la xiriira neerfayaasha. Cudurrada ay arrintaasi sababi kartana waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano Alzheimerka, kaasoo maskaxda ku sababa in ay hawsheeda gabto. Waxay culimmada iyo cilmibaarayaashu aad ula yaabeen markii ay arkeen in nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu xadiis shariif ah gudihiisa arrintan uga hadlay muddo ka badan 1400 oo sannadood ka hor. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa daraba axadukum falyajtanib alwajha, midkiina haddii uu wax garaacayo ha ka fogaado oo yuusan dhaawicin wejiga. Waxaana arrintaas cilmi ahaan la xaqiijiyey oo la sugay kadib markii baaritaan lagu sameeyey maskaxda qaar ka mid ah cayaartoyda cayaarta isboortiska, gaar ahaanna kuwooda cayaara cayaaraha feerka ama musaaracada. Waxayna baaritaankaas ku xaqiijiyeen oo ay ku ogaadeen in neerfayaashooda ay waxyeelo soo gaartay. Sidoo kale sababaha ugu badan oo ay u geeriyoodaan dadka cayaartooyda ah ayaa waxaa la ogaaday in ay tahay sababo la xiriira cudurrada ku dhaca neerfayaasha. Sidoo kale garaacidda la garaaco wejiga ayaa waxay sababi kartaa in waxyeelo ay soo gaarto neerfayaasha la xiriira ama kontaroola dhaqdhaqaaqa qofka bani'aadamka ah.
Intaas waxaa dheer, dhibaatooyin maskaxeed oo aad u waaweyn oo uu la kulmayo ama uu halis u galayo qofka laga garaaco wejiga, taasoo ugu dambeyntii sababi karta in qofku uu la kulmo dhibaatooyin maskaxeed iyo mid bulsho intaba. Wuxuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam: "Taraktu fiikum maa in tamassaktum bihimaa lan tadilluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii." Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan idinkaga tagay laba shay oo haddii aad qabsataan aadan gadaashayda lumi doonin, labadaasoo kale ah kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka munasalka ah iyo sunnadayda." Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.